Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxa la yiraahdo joogteynta ama consistency wax af qalaad lagu yiraahdo. Waana wax la isku dhaafay dadka guuleysta iyo dadka guuldareysta. Waxay isku dhaafeen waxa waaye joogteyntaas waaye. Marka tusaale ahaan, haddii aad howl qabanayso, haddii aad rabto inaad wax barato, howshaas inaad joogteyso waa sheyga ugu muhiimsan. Marka waa la isku dhaafay arrinkaas. Dadka isku hami ma ahan, laakiin dadna hamigooda way ka miro dhaliyaan, dadna, maxaan ku yirahdaa, way ku fail garoobaan. Laakiin arrinta ugu weyn ama sababaha ugu weyn ee keenaysa in yacni dadka qaarna guuleystaan, qaarna guuldareystaan waxa waaye joogteyntaas. Marka sidee ku joogteyn kartaa howlaha aad adiga qabanayso si hadhow, maxaan ku yiraahdaa, aad uga miro dhaliso? Marka arrintaas aan ka hadlaynaa ee la yiraahdo joogteynta. Soo dhawaada, koobkiina shaaxa ama koobkaada shaaxa soo qaada, daawade. Insha Allah arrintan waxaan rajeynayaa inaa yani ka wada faa'iidaysano hadduu Ilaah yiraahdo. Marka haddii aan guda galno, maxaa kaa saacidayo inaad howsha aad qabanayso joogteyso ama wax aad rabto inaad ka guun gaarto inaad joogteyso? Maxaa kaa saacidayo? Waxaan tilmaami doonaa dhowr qodob ayaan yacni idinla wadaagi doonaa. Marka waxaan rajeynayaa qalinkaada iyo buuggaada soo qaado, note gareyso. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iidno hadduu Ilaah yiraahdo. Si aad u joogteyso howl ama shay mucayan aad qabanayso ama wax aad baranayso, waxaa lagaa rabaa tillaabooyinkan. Tusaale ahaan, marka koowaad waxaa lagaa rabaa tusaale ahaan inaad horta adiga hadaf yeelato, macnaha inaad hadaf leedahay. Kowda hore inaad hadaf leedahay. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa sanadka soo socdo inaad barato luqadda Ingiliishka. Weliba hadaf markaa yeelanayso, hadafkaada waa inuu noqdaa hadaf oo, maxaan ku yirahdaa, realistic ah oo yacni wax macquul gal eh ee nafsadaada kasoo bixi karto. Haddii aad tiraahdo aniga sanadka soo socdo madaxweynaha Ingiriiska ama Mareykanka noqonaa, yacni wax xaqiiqda ka fog waaye. Marka wax macquul eh oo la gaari karo haddii tillaabooyinka, yacni steps-kaasaa la maraa haddii la dhaho ama shaqadaasaa la qabanaa haddii la dhaho, wax la gaari karo waa inuu hadafkaada noqdaa. Macnaha hadaf sanadle ah ama bille ah wuxuu doono ama maalinle haba ahaadee, hadafkaada waa inuu realistic ahaadaa. Tusaale ahaan kasoo qabo, waxaa dhahday sanadka soo socda waxaan baranayaa luqadda Ingiliishka. Waa hadaf realistic oo hal sano u qabatay. Weliba hadafkaas waxaa lagaa rabaa inaad haddana plan u sameyso, aa qorshe u sameyso. Qorshe markaad hadaf yeelato oo hadafkaas qorshe aad u sameyso, waxaa lagaa rabaa qorshahaas, hadafkaas oo qorshaha aad u sameysay inaad ku darto daily routine-kaada. Routine-kaada waa inaad ku dartaa. Macnaha maxaa ka wadaa routine? Waxaa la yiraahdaa waxyaabaha maalin kasto ama caadooyinka maalin kasto aad sameyso oo marnaba aan baaqanin. Yacni hadafkaas aad qabsatay, waxyaabihii howlihii maalinta caadiga aad qaban jirtay ku dar. Tusaalahan, subaxda routine-ka waxaa ka mid ah subaxda alsaydi waa soo kacdaa, waa dukataa camal, ilkaha cadaysataa, waa quraacataa, waa labisataa, iskoola isku aadaa ama shaqaad aadaa. Yacni howlahaas maalintii aad qabanayso, sida tusaalahan cadayga maalintii ma kaa baaqdaa? Waa may, soo maahan? Sidaas daraadeed hadafkan aad qabsatay oo weliba aad qorshe u sameysay, waxaa lagaa rabaa inaad daily routine-kaada ku darto. Routine-ka wuxuu kaa saacidayaa inaad noqoto qof organizer garaysan oo yacni qof yacni abaabulan oo productive eh, wax soo saar leh ayuu kaa dhigayaa routine-ka. Marka hadafkii markaa samaysatay, aa qorshe u samaysay, tusaalahaan qorshihii waxaa ka mid ahay Ingiliishka maalintii inaad 30 daqiiqo siiso. Macnaha 30-kaas daqiiqo aad u qabatay maalintii inaad siiso routine-kaada kamid, yani routine-kaada ha ka mid noqdo. Tusaalahaan maalintii markaa soo kaco oo aan cadaysto, intaan quraacanin ka hor, 30-kaas daqiiqo waa inaad Ingiliishka aan geliyaa camal.
Routine-kaada ha ka mid ahaado sida cadayga aad yacni maalin kasta u cadaysata camal, 30-kaas daqiiqo sii micnaha, saasaa laga wadaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaa focuska, maxaan ku yidhahdaa, mar walba waa inaa isweydiisaa, maxaan ku yidhahdaa, why aa arrinkan u bilowday? Maxaa igu kalifay inaan luqadda Ingiriishka sanadkan soo socda waa baranaa? Maxaa kugu kalifay? Nafsadaada waxaa lagaa rabaa inaad u sheegto markaad tusaalahan caajisnimo dareemto. Markaa caajisnimo dareemto, nafsadaada waxaa u sheegaysaa marka sababtii hore waxa kugu kalifay inaad luqadan barato. Tusaalahan nafsadaada waxaad ku leedahay ama waxaad u sheegaysaa haddii aad hadafkan xaqiijiso wax aad heli doonto iyo si ay noloshaada u bedeli doonto. Ila marka hore cayaar cayaar uma fikirin, cayaar cayaar goal ma u samaysanin, cayaar cayaar qorshe ma u samaysanin. Marka markay caajisnimo kugu soo wajahanto aad aragtaba, nafsadaada u sheeg: maxaa markii horeba arrinkan u bilaabay? Haddii aan ku guuleysto arrinkan, aan luqadan barto, maxaan ka faa'iidayaa? Waxyaaba aa heli doonto, waxyaaba aa ku guuleysan doonto, si ay noloshaada u bedeli doonto, waxaas dhan aa nafsadaada u sheegaysaa. So way ku dhiirigelinayaan markaas. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa nafsadaada yacni inaad progresskaada ka warqabto, inaad adiga isla xisaabtanto. Hawshii sidii saxda ah u qorsheysay ma u wadaa? Wax ma kaa khaldan? Ma yacni ma gaabinaysaa maalmahan? Yacni inaad adiga iska warqabto waa muhiim ayadana. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad noqoto qof patient oo dulqaad badan, because resultska waqti ay u baahan yihiin. Wax hal maalin isku bedelaya ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay qof discipline leh, qof sabar badan oo waxaa yacni markii aa in badan dadaashid oo waqti siisid oo aad dulqaadato, markaas kabacdi guulo darro badan aad la kulanto, kabacdi maxaan ku yidhaahdaa, ayaa natiijo helaysaa. Ee macnaha degdega iska daayay, dulqaada macnaha. Midda kalena waxaa lagaa rabaa don't give up, haba quusaninba. Quusiga waxa la yidhaahdo dadku waxay isku dhaafeen waa arrinkaas. Tusaale ahaan maalin baa kaa baaqatay, waxba bini aadan aa leeyahay, waxbaa dhici karo. Maalinaa yacni kaa baaqatay, maalintaas kaa baaqatay yaysan kugu kalifin inaa yacni aad yacni quusato ama arrinkan dhan aad joojiso. Forget about that day, maalintaas iska ilow, kabacdi maalinta ku xigtana bilaaw. Laakiin baaqashada maalintaas kaa baaqatay iyo caado kuu noqonin iyo maalin kasta iyo wax soo noqnoqdo ay noqonin macnaha. Hal maalin bini aadan waxay kugu dhici karaan, bilooyin kabacdi wax way maalin koo waa baaqan kartaa, laakiin baaqashada oo tikraarka la diidaa soo noqonaysa macnaha. Haddii maalin kaa baaqato, ha niyad jabin, maalinta ku xigta hor u sii soco macnaha. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa waxyaabaha qofka mashquulinayo inaa waxaan focus ka saarta kaa leexinayani. Nuska saaca u qabatay ama saacadda u qabatay, waxaa lagaa rabaa waxyaabaha ku mashquulinayo inaad ka dheeraato. Taleefankaada ka dheeraaw, baraha bulshada iyo social media ka dheeraaw, dadka sheekooyinkooda ka dheeraaw, meel gooni ah tag macnaha. Guul darana ha ka cabsanin. Yacni stepskaas oo dhan markaad marto oo hadafka samaysato, qorshe samaysato oo routine-kaada ku darto, maxaan ku yidhahdaa, adiga aa progresskaada ka warqabto, qof dulqaad badan noqoto, aadan caajisin, nafsadaada u sheegto waxaan haddii aad barato natiijooyinka aad ka helayso. Yacni waxyaabaha ku limit gareynayo oo kaa leexinayo, inxiraaf kugu sameynayo oo howshaada kaa mashquulinayo ka dheeraato. Yacni rabbigaada yacni aad u tala saarato, bilxaqiiqa waxaan waa ka gungaaraysaa. Joogteynta lagu sheegayo waaba intaas ba. Haddaa intaas ku dadaasho, for sure waxaa waaye arrinkaas waa ka salgaaraysaa. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad ka faa'iideen, like-ta iyo share-ta igu caawiya. Subscribe haddaadan ahaynne, subscribe-ta saaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah waa inoo mar kale.